Jubbooyinkaa naga maqan maahe, meelo badanaa naga sii maqan, laakiin meesha ay gacantayna ka baxday waa meeshaas. Waxaa meesha lagu soo qoray warqadan oo hadda inta ku qoran 26 qabiil oo degan Jubbooyinka. Bar Ilaaha idinku dhaariyay, 26 qabiil haddii min 100 ay isku qoraan ama 50 ay isku qoraan, meeqa iyaduna noqonaya? 50 wiil oo reerkii dhalayna aan uwaynaynin rasaas iyo maxaan ku idhahdaa iyo raashin ay cunaan aan uwaynaynin. Bal maxaan marka leenahay inaan iska joogno? Waa naga maqan tahay, waa naga maqan tahay, waa naga maqan tahay. Ciddii noo maqano noo soo dhicinaysa aan garan maayo.
Axmed Madoobe dhul xoyl kuma haysan karo, qabiilkiisana kuma haysan karo, kuwa kaloo yimaadeen kuma haysan karaan. 26 qabiil aa la sheegay hadda, 20 qabiilka 26aada meesha joogo, inta 25 waa ka maqan yihiin. Dhul oo 25 qabiil ay ka maqan yihiin oo sheeganayaan haddii xoog ku joogi karo Axmed Madoobe, nin ragga waay. Waxaan qabaa dadkan 25-kan qabiil oo qabiilkaas kasoo hortay inay tashadaan oo oy go-aan gaaraan oo iska dhiciyaan aan qabaa anigu, inayna cabaadin.
Waxaan rabnaa nin walba ha keensado ciidankiisa, ha diyaariyo, ama Baraawo aan ku diyaarino ama Diinsoor aan ku diyaarino, labada meelaa noo furun, ciidankeena aan ku diyaarsano, aan iska xurayno khawaarijiinta. Haddii aan khawaarijiinta iska xurayno, Axmed markaasaan xisaabtamaynaa. Ma baryayno, waxna kama baryayno, waxna kama rabno.
Dib u xureyn iyo in maamul loo dhan yahay, cadaalad ah, dadka ku wada qanacsan yihiin, loo tartami kara, loo wada saman yahay la helo. Intaasaan ku koobayaa, waana ka shaqaynaynaa. Dabcan dowladdana waxaan leenahay waana maqlaysaa. Dadkaanu qabaa'ilka Soomaaliya ee deegaanka degan 26 qabiil oo ka mid ah halkan ku dhan. Marka dabcan ayada malaa'ig arka ka soo daadatay maahan, dowladda dadkan ay ka timid, dadkan waa dadkii deegaanka. Ninkaa la eedeynayo ee laga hadlahayo eeddiisa waxba micno ma samaynayso. Dadkaasu wuxuu ka shaqeeyey waa la sogyahay, waxay u socota waa la sogyahay. Inta aanay dhibaatada intaa ka ballaaran in la kala gaaro.
Insha Allahu tacaala aan ka run sheegno isku imaatinkeenna iyo kulamadeenni badnaa sidii maamulka Axmed Madoobe aan meesha ugu saari lahayn. Waa hadday run naga tahay guddigaas wixii uu soo gudbiyana aan ku dhaqaaqno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland, cadaalad darre intaas ha idiin ahaato, juurfalid intaas ha idiin ahaato, ku soo noqda kursiga cadaaladda. Qabiil qabiil kama weyna, qabiilla qabiil kama fiicna, dadku waa Soomaali, cadaalad baa deeqda. Ku soo noqda cadaaladda, jidka cadaaladda ku soo noqda. Dalkana maanta kuraasta idinkaa ku fadhiya, waadna xorayn la'dihin, waadna dhaqaaqi la'dihin. Markaa waxaa idin leeyahay, meesha un yaan shilimaadka lagu guranayna, dalkan ha la xoreeyo, cadaaladna ha laydinka helo.
Wayba fadaane ani lankala liinka daba fadheene, dadka inta roogu 26 qabiil liin daba fadheedo, qof kale liinka daba fadheene. Way kale ku codsadaane ani umudun inta roogdu aayaha Jubba la weydiiyo, qof kalena reedi liinku wareejine yaa eed nka codsadaana. May baa siin lahaa dalkeen huraysanooy, fadhigana ku kanooy.
Ani waxaan idin sheegaa, intiina meesha wada fadhisiin idinkaa diyaar u ah inaad dhulkiina la dhaco, la qaato, la boobo. Haddii aad raalli ka ahayn, hagar baa idinku jirta, hagar. Ilaahay inaad ka baktaan dhulkiina dadka kor ka yimid oo idin boobaayo, xanii idinma dheero, sugii 9 bilood ay ku dhasheen. Inaad dhulkiina aad dhacsataan isku daya. Rag calaaca waa ku ceeb, inaad calaacashaan ceeb ayaa idinku tahay. Aan guntano, diyaara u noqono inaan wax iska dhicino oo wax walba aan diyaar u noqono. Haddaysan ahayn, maalin walba warra meesha ku haynina aan kala tagno.
Waxaan rabnaa inaan dhulkeenna xuraysanno, diyaarna loo noqdo. Annagu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe meesha Al-Shabaabaa ku haya 13 sano wuxuu dhex fadhiyaa Kismaayo. Ma dhammaatay, wuxuu ka dhammaan laayahay eelboorka dhexdiisa. Ragga siyaasiyiinta ama dalka u dhashayna meeshuu ku gaadaa waa mukulaal meel fadhida. Waxaan rabnaa marka Yaanan lisdhihin dhulka waa ii sheegad Axmed Madow waxuu haysto ma lahan, dhulka waa loo hayaa, raggaa u haya. Raggaa intaan shafka aan ku qaadno waa iska dhicin karnaaye, nolol aan iska raadan. Dowladda federaalkana saakay waxaan cod dheer aan ku leenahay dhulkeen inaan xoraysanaan rabno.
Qabiilkaana ku dhaladi afar hubeera leeray Axmed Madoowena eedaan gorde. Afarta hubeer markeena lahaa walkalana indhimanyin mintaankee ku tabi intana fadhi mintaankayna may leeray yintaararede lama dhahda liska ere anusu maba shal tabaano isla dhalani wararkasi maaha. Lamadaas qabiil oo ana ku dhaladi oo hubeer iyo yintaar la erawna baaga andire baagaan andiraw ma ey dalkii dadkii isin deegaanka lahayten oo isin waana madalowna kala midaysantin unku herten dad iduunyo markii dhug arangna dad iduunyo markii waarto arabay unku herna. Mayba diyaaran anaa anna oo ku hadalaw afkii afar hubeer iyo nahay afkii yintaareed an oo ku hadalaw may lahaa wal alla wali la doono tuman qabil wali oo ciidan ashanta an shaleedahay gore ani shalay.
Siiba Axmed Madoobe dadka uu dhibaatada gaarsiiyey way qabiiladan sidaan dareemayo. Waxa isugu keena waxaa waaye dhibaato ay la kulmeen oo ay kala kulmeen maamulku sheega ka jira Kismaayo, ku suganna Kismaayo. Anigu waxaan dhihi lahaa laba baaq baan rabaa inaan soo jeediyo. Mid waxa weeye qabiilaadka meeshaan degan, qabiilaadka halkan ku sugan ee ka soo jeeda Jubbooyinka ee dulman ee dhibaatooyinka loo geystay ayaan maaragtay usoo jeedinayaa. Anigu haddaan ahay saraakiisha ka soo jeeda Jubbooyinka, magacaygu waa Corneel Cabdi Aadan Barre baa la yidhaahdaa. Waxaanaan ahay qabiilka la yidhaahdo Shiiqaal Loobage baan ahay. Aad baan u deganahay Jubbooyinka, aad baan u deganahay, siiba labada Jubbo, Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose, aad baan u deganahay. Runtiina waxaan diyaar u ahay inaan u halgamo oo aan u dagaalamo dhibaatada iyo ficilka xun oo Axmedoobe ku hayo dadkayga iyo qabiilkayga iyo qabiilaadka ila degan ee hadda halkan ku sugan.
Rajaynaynaa UN-ka, United Nationka, inay ogaato dalka la yidhaaho, deegaanka la yidhaaho Jubbooyinka, inayna xabad kaniin ee kasoo gaarin dhaqaalaha ay bixinayso. Si kafool kafoolan waa ugu sheegaynaa, meedyahana waa u marsiinaynaa. Adinkaa duminaayo warlordka, adinkaa dhisaayo dalka. Dadkii oo loo dacwooday, dadkii waxa waaye jiifyaano banaan, joojiyaano banaana la yidhaha, dadka loo dacwoonaayo oo Soomaali inay u kala cadaalad qaadaan rabaan waa adinka. Adinkana nimanka dadka qalaaya ayaa siisaan lacagtiina. Mana ka harayna ilaa maxkamadda heegaan geynaynaa. Dadkan waa muxuu ahay, hurdaday ka kaceen, maxkamaday tageen, qoraallay diyaariyeen, kulli waa haynaa. Shaqada aa shaqayseenna waa haynaa. UN-ka waxaan leenahay sida ugu dhaqsi badan noogu soo jawaaba, haddii kale maxkamadda heegaa isla tegaynaa. Adinkaa argagixisada wado, adinkaa wada nimanka, waa argagixiso nimanka maamulka qaladkaa la joogo Kismaayo waa argagixiso. Argagixiso waxaa la yidhaha shuruudeeda qofka dadka cabsiiyo, dilo, dhaco, qaxiyo, qofkaas argagixis saas waay. Harassmentia ka socdo. Waxaan leenahay UN-ka xoolahaada ha ku bixinaa leenaha. Waa idiin dignay, mana idinka harayna, maxkamada idinla aadeyna. UN-ka intaasaan leenahay.